Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay, wuxuu ka mid yahay casharadii la xiriiray sida uu qofka ama ruuxa aad u weydiinayso waxyaabaha asiga ku saabsan ayuu la xiriiraa. Marka casharka waa laba qeyb, waa qeyb wada sheekeysi ah iyo qeyb ereyo ah. Qeybtan hore waa qeyb wada sheekeysi ah. Dhankan midig waa af Soomaali, dhanka bidixdana waa Ingiriisiga. Sidoo kale qeybta labaadna waxa uu ka hadlaya waa ereyo aan soo xulay oo iyagana xiriir la leh ama xiriir la leh casharkan. Marka labadaas qeyb ayuu ka kooban yahay casharka. Haddana casharka ayaan guda galaynaa. Marka waxaan dhahnay casharka wuxuu ku saabsan yahay sida qofka aad u weydiinayso akhbaaraadka ama detailska ama informationka asiga ku saabsan, sida asiga qofka aad u weydiinayso ayuu ku saabsan yahay casharka. Wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan. Waxaan dhahnay, "How old are you?" How old are you waxa weeye imise jir baad tahay? Ama sidoo kale waxaad dhihi kartaa, "What is your age?" Da'daadu waa maxay? Ama meeqa sano ayaad jirtaa? Iyadana waa isku meeshii, laakiin waxaa common ah "How old are you" ayaa common ah. Imise jir baad tahay amase meeqa sano ayaad jirtaa? I'm 25 years old. Waxaan jiraa 25 sano ayaad leedahay. Marka laakiin halkan waxaa gelinaysaa da'daada. Hadda tan waa tusaale keliya. Marka waxaa weeye "I am 25 years old." Sidoo kale waxaad dhihi kartaa "I am 25" bes ayaad dhihi kartaa. Yani 25 years old intaas ka dhaaftid waxaad dhihi kartaa "I am 25", waxaan jiraa 25 sano. Do you married waxa weeye, do you married waxa weeye ma guursatay? Sidoo kale waxaad dhihi kartaa "Did you married" ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale "Did you marriage" ayaad dhihi kartaa sidoo kale, laakiin hadda waa isku meeshii. Tani waa "Do you married" waxa weeye ma guursatay, waxa weeye waa ma guursatay Soomaali ahaan. Yes, I do it waxa weeye yes, ha, I do it, I do, waan sameeyaa. Marka yani waan guursaday camal waa. Marka "Yes, I do", ha, waan guursaday oo kale waa Soomaali ahaan. Marka waan guursaday, "Yes, I do" ayaa leedahay. Marka do you have children waxa weeye caruur ma leedahay? Do you have a children waxa weeye caruur ma leedahay? No, I don't have children. Maya, caruur ma lihi ama caruur ma haysto ayay noqonaysaa af Soomaali. Marka do you have a children waxa weeye caruur ma leedahay, caruur ma dhashay ayay noqonaysaa af Soomaali ahaan. Marka no, maya, I don't have a children. Maya, caruur ma lihi ama caruur ma haysta ayay noqonaysaa. Marka when is your birthday? Birthday waxaa la yihahdaa waa maalinta dhalashadaada. Marka birthday waxa weeye waa maalinta dhalashadaada. When is your birthday? Goorme ayay dhalashadaadu tahay, ama waa goorme ayaad dhalatay ama taariikhda ayaad dhalatay oo kale wey. Marka my birthday, maalinta aan dhashay, is waxa weeye 5/4/1993. Marka halkan waxaa gelinaysaa, tan waa iska tusaale keliya. My birthday waxaa leedahay, my birthday, maalinta dhalashadeeda, is waxa weeye, kadibna waxaad gelinaysaa maalinta aad dhalatay. Marka waxaa dhahay "How old are you?" Waxa weeye imise jir baa tahay ama meeqa sano ayaad jirtaa? I'm 25 years old. Waxaa dhahnay waxaan jiraa 24 sano. Ama waxaa halkaas gelinaysaa, kan waa tusaale, da'da aad jirtaa. Wax leedahay I am ayaa leedahay, kadib waxaa gelinaysaa da'daada, inta kana waa raacinaysaa. Waxaa kaloo sidoo kale aan dhahnay do you married? Ma guursatay ay noqonaysaa Soomaali ahaan. Yes, I do. Haa, waan guursaday ay noqonaysaa. Marka do you have a children? Caruur ma leedahay? No, I don't have a children. I don't have children. Maya, caruur ma lihi. When is your birthday? Goorma ayay tahay dhalashadaadu? My birthday is, maalinta dhalashadeedu waa afar waa 05/04/1993. Marka waa 5ta bisha afraad kun sagaal boqol 1993-dii. Marka meesha waxaa gelinaysaa maalinta aad dhalatay ayaad gelinaysaa. Marka waxaa dhahnay erayaasha ugu muhiimsan waxa weeye old, waxa weeye yani waa da. Yearsna waxa weeye waa sanado. Marka sanado weye. Marka years waxa weeye inta sano weye. Marka marriedna waxa weeye waa guursasho oo married oo past wey. Marka waan guursaday oo kale, ma guursatay oo kale waa. Yes I do waxa weeye waxa loo isticmaalay wax walba oo adiga aad samaysay marka lagu weydiiyo ayaa waxaa leedahay "Yes, I do" lagu jawaabi karaa. Marka children waxaa dhahnay waa caruur. Birthday waxaa dhahnay waa maalinta aad dhalatay ama maalinta uu qofku u dhashay ayaa birthday la yidhahdaa. Okay. Qaybtii waxaan soo gaarnay ee ku salaysnayd erayaasha isla markaasna xiriirka la lahayd casharkan, waana qeybta relationship status ama xaaladaha xiriirka ee qofka ayaa waxaa la yidhahdaa Englishka relationship status ayaa la yidhahdaa. Marka marriage waxa weye waa guursasho ama guurka ayaa la yidhahdaa. Marka waa ereyga guurka Af Soomaali ahaan ayaa waxa la marriage la yidhahdaa. Marka single waxa weeye waa aan guursanin ama keli ah. Separate waxa weeye laba qof waa kala tegid. Ereyga separate waxa weye waa kala tegid, laba qof oo si ku meel gaar ah ama si abad ah u kala tagtay, khilaafa dhexmaro ama wax kale ha kula tagaana ayaa la yidhahdaa. Marka separate. Divorce waxa weeye waa isfurid ama furin. Widow waxa weeye carmalo ama naagta ninka ka dhintay ee widow la yidhahdaa. Marka widow waxa weeye waa gabadha laga dhintay ayaa la yidhahdaa. Marka divorce waxa weeye waa furitaan. Separate waxa weeye waa kala tegid. Waxay noqon kartaa mid abad ah iyo mid kale. Sidoo kale ereyga single waxa weeye waa doob ah ama aan guursanin. Sidoo kale ereyga marriage waxa weeye waa guur. Marka waxaa dhahnay casharkii oo wuxuu ahaa cashar iska gaaban, laakiin wax badan laga faa'iidi karo qofkii aan erayaashan horey u aqoonin iyo qaabka loo adeegsado. Marka waxaan dhahnay casharkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ka heshay muuqaaladan, fadlan subscribe channelkan si aad u hesho muuqaalo kale oo xiiso badan.